Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam walaaleyga meel walba adduunka ka joogta. Waxaad ilaahay soo dhawaada channelka iga daawanaysaa waa channelka Samaax Cunto Karin. Waa casir, waxaa rabaa casri yar inaa kasoo tuuro. Asxaabi, waxaan leeyahay isla socod wanaagsan. Waxaa rabaa inaan sameeyo pancake oo ciyaalkaas leeyahay casri ahaan ugu dhig, ha iska cuncunaan intay guriga joogaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay channelka waa channelkiine, soo dhawaada, like-tana saara, commentiga, sharetana waa xaggiina. Haddaa subscribe i tahay waa mahadsanta, haddaa subscribe yahana channelka subscribe dhaho, gambaleelkana furo sidaa u noqotay daawada ugu horeeyo. Waa ujeedin asxaabe, afar xabo ukunaa kusoo riday, qalaatada kusoo shubay, bakeeri sokorne waa ku darsaday. Intan waxaa ii yaalo bakeeri caano. Marka waxaa rabaa qalaatada, waa ujeedtiin, saasa u shiiday sokortii iyo ukuntii dhan si fiican iskugu shiiday. Haddana waxaan ku darsaday heel aan soo tumay. Haddii vanilia oo ku yaalana vanilia ku darsanaysaa, haddoo vanilia ku yaalina heelkaagaa tumane waa ku darsanaysaa. Laazim waxyar caraf yar inaad siisid waaye. Haddana waxaan ku darsaday baking powder. Waxaa isleeyahay way kugu yartahay qiyaas ahaanta, qaandama ku qiyaasanin, laakiin sida qiyaasteydaan qiyaastay inta igu filan. Marka baking powderka aadna ha iskaga badinin, aadna ha iskaga yareenin, dhexdhexaad ka dhiga. Saliidan waa ujeediin, waa ku roonaanaysaa asagana. Saliidii dhanbo waa ku wada shubay, wax yariis waxba ahayn aan ka reebay. Bakeeri caano oo hee si adag aan usoo qasay asagana oo adeeg aan kasoo dhigay aan ku darsaday. Bakeeriga xooga caaniga lahaa waxyar biyaan kusoo shubay, waa kusoo dhamaystirtay. Waa kaa ujeediyay, maasha Allah, waa doolsho qasitaankiisi dhanba haddaa fiirisid doolshadii leh waa sida doolshada loo qasaayo oo kaleeto lee u qasaysaa. Marka waa ujeedin asxaabe, maasha Allah, asaga dhanba lafaho iska galay. Haddana inta waxaan kusoo diyaarsaday bur. Burkan waxaa rabaa qiyaasteedii intay tahay aan rabo pancake-ga inaan sameysto aan ku darsaday. Marka waa kaa ujeediin, burkeena marba xoogaa ku darsanaysaa, waa ku shiidaysaa leh. Gacan dhanba marabi inaan ku isticmaalo, qalaatadeeda le rabaa inaan ku shiito. Marka burkana intaasaaba enough igu inta aan soo qiyaastay, waayo burkaaga iyo ukuntaada waxaa la rabaa inay islahaato, ma la rabo ukunta inay kaa yaraato. Mar hadday ukunta kaa yaraato, waxa waaye pancake-gii sida aa rabtid ma kugu soo baxaayo. Laakiin haddaa rabtid inuu pancake fiican kuu noqdo, waa inaa ukunta fiican aa ku dartid oo burkana xoogaa aa ku yareysid. Markuu arkays kasti yar bur inta ku jirta iyo pancake-geegii iyo ukunteedii way is leedahay. Marka waa kaa ujeediin asxaabay, saasa usoo shiiday, waa soo diyaariyey asaga dhanba si fiican oo u shiidmay. Marka birtana waa soo saartay, diyaara ii tahay. Marka waxaan sameynaa weelkeedii oo maxaa la dhahaa qalaatadeedii leenku dubaa, maka baneynayey. Waxaa isdhahay baaquli ku shub ee qaandada ku dub, laakiin sidaanaba iiga fududba, sidaana waa sameyn kartaa haddaa rabtid. Marka waa kaa ujeedin asxaabe, waa sugaysaa, dabka daciifa ugu dhigee, asaga dhan hindha hindha markuu soo yeeshta camal waa qabanee, waa gedinaysaa. Wow, kaala arag dahabi qurux badan oo kaala arag oo pancake qurux badan oo kugu soo bixiy, maasha Allah. Waa kaa ujeedin pancake-geena saasay noogu soo baxday. Ilmahana aad iyo aad ay u jecel yihiin wallahi, maasha Allah, si fiican ay u cunaan, casri ahaana u samaystay. Marka maasha Allah, shaahigooda u karsanee mise cabitaankooda u qasanee saa jeceshahay, maasha Allah, waa ku siinay ilmaha, aad iyo aad way kaa cunayaan. Xataa casho hadee tahay waa uu sameyn kartaa. Marmar waxaan sameeyaa pancake-gana saa camal inaan sameeyo, hilib yar oo kalaan kal yar camalna aa u sameeyaa, way ku cunaan. Saasna waa jecelnahay, waa sameysanaa marmarka qaarkiisa. Laakiin hadda shaahi le u sameeyey, asaga dhanaa macaan, kaala arag doolsho le eh. Shaahiyaa u kariyey, shaahigooda cadeyskay ku cabaayaan. Marka kaaliska arag waa ujeediin asxaabay, sidaas quruxda badan laho pancake-geena kusoo baxooyaa. Qasitaanka iyo kaa halaabin, hadduu qasitaanka kaa halaabo meesha pancake fiican ma ku helaysid, pancake qaab daranaa kaaga soo baxay. Laakiin qasitaanka haddaa ku dadaashid, pancake qurux badanaa kusoo baxaayo. Hadalka yaryarna ka raali naqdo, ciyaalka agteeda fadhiyaan. Marka asxaabay, waa kaa ujeediin sidaas quruxda badan lehee sheekadeena noogu socotaa. Insha Allah waa soo dhameyneynaa pancake-geena. Kulley wareegana u dambeeyo aanay tusaya umaleyna anigeeba ii baxdaan ku dhahay, ii bixi igilile waaye. Dabka laakiin daciifa ku ahaado, naga daa'iftin. Dabka daciifa ku ahaado, dabkaaga daciif haduu ku yahay pancake fiicana kusoo baxay, laakiin dabka haddaa ku badisid waxa waaye pancake waa kaa gubanaa, nahna ma ku yeelanayo. Insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalka inaa ka bogateen asxaabay. Waa kaa pancake-gii waa soo dhammaystiray. Marka waxaa ii saaran mid yariis oo Maxamed leha ii saaran oo taawada intaasaa hartay ahaa, inta u dambeysay aan kusoo shubay. Inta kaleetana waa kana, intaas saasoo noogu soo baxay. Waa kana shaahiga u kariyey.
Shaahigooda waa qabana ani hal maraa baaquliyaan soo qaadaa, caanaa ku shubaa, hal maraa waa cadeynaa. Markuu qaboobo nin walba keerigiisa ugu shubaa, way ku cabayaan. Kaasi riiskana Maxamed aa ugu talagalay. Maxamed Sember wuxuu jecel yahay canjeerada tan harta iyo riista, maxaa la dhahaa, waxyaabaha saa camal mid ugu yar rooti haddaan sameynaa, mid yariis inaan u sameeyo anigaa baray. Marka waa kaay asagana kaas riiska usoo baxay. Asaga dhan pancake mala dhihi karaan ku dhaha, waa pancake iyo bar, maasha Allah. Asaga dhanba waxaan ku dhahay suuf suuf camal waa, Ilaahan ku dhaartee, maasha Allah aan ku dhahay. Soo baroobee, ciyaalkan u sameyso, maasha Allah. Waxaa la lahaa marka ciyaalkaaga nafaqeyso waay, ma fahamteen? Marka waa kawaay, haddaa rabtidna yariiska waa u duba kartaa, haddaa rabtidna waaweynkaas, laakiin kan hadda Maxamed aa ugu talagalay intii hartay oo ahay waxayga isii yaalay dhahooyaa, sug shaahigiina ni diyaarinaan dhahay. Marka asxaabe, waa kaa ujeediin, waxaan leeyahay fii amaanillaahi. Meel walba adduunka aa ka joogtaan, hee, kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqan iiga tagay. Waxa waaye fii amaanillah ni leeyahay, waxa waaye kheyr iyo caafimaad asxaabe, bye bye.